Galab wanaagsan, kusoo dhawaada macluumaadkii ugu dambeeyey la xiriira arrimaha Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Galabta qaybtan qodobadan ku dul istaagi doono waxaa qaybka wararkii ugu dambeeyey xaaladaha goobihii lagu dagaalamay ee SSC Khaatumo iyo Somaliland. Dagaal la isku julba murxay oo maalintii labaad ka soconaya gobolka Sool, waqooyiga Soomaaliya iyo qeybo ka mid ah Togdheer. SSC Khaatumo oo gaadiid dagaal iyo maxaabiis horle shalay ka qabtay, maantase maxaa dhacay? Wararkii ugu dambeeyey dagaalkaas ayaan faahfaahin doonaa. Waxaa kaloo saaxiiba la eegi doonaa waa maxay sababta uu Madaxweyne Xasan kaga baaqday shirkii uu la qaadan lahaa jaaliyadda Soomaaliyeed ee UK ku nool. Ma cabsi mise buuq xoogan ayuu madaxweynuhu ka baqay, xilli madaxweynaha isla shalay dib ugu soo noqday, maantana safar kale Tanzania uu ku aaday? Faahfaahinta xogahan ayaa idinla wadaagi doonaa. Waxaa kaloo saaxiibayaal qeybaha kale aan ku eegi doonaa xaaladda Puntland. Maanta Garowe rasaas inay ka dhacda ayaa laga cabsi qabay, maadaama baarlamaanka uu meel marin lahaa wax ka bedelka dastuurka, laakiin kulankii baarlamaanka ayaaba buuq kusoo idlaaday. Xaalka Garowe, mustaqbalka Puntland ayaa qeybaha dambe ku faahfaahin doonaa. Golaha wasiirada Soomaaliyana saddex arrimood ayay ka shireen maanta kulankii khamiislaha ahaa. Macluumaadkani kuwa kale ayaan faahfaahin doonaa ee soo dhawaada mar kale. Nagu soo biro, qayb ka noqo saaxiibadeena Facebooka, si lamida YouTube-keena. Telegramkeena waxaad ka heli kartaan muuqaalada qaarkood oo halkan aan ku baahin karin, laakiin Telegramkeena ayaad ka heli kartaan. Galab wanaagsan, soo dhawaada. Aan ku bilaabo waqooyiga Soomaaliya, gobolka Sool dhaca. Wararka ka imaanaya gobolka Sool ee waqooyiga Soomaaliya ayaa sheegaya in xaaladda ganaanshaha maanta laga dareemaya deegaanadii shalay ay ku dagaalameen ciidamada militariga Somaliland iyo weliba sidoo kale kuwa deegaanka. Inkastoo saakidii hore dagaal u dhacay, haddana dagaalkii saaki ma ahayn mid aada u xoog badan, sida wararka qaar ay sheegayeen, oo sidii shalay oo kale looma dagaalamin. Qaar ka mid ah dadka deegaanka ayaa sheegaya in jawiga xoogaa uu iska xasiloon yahay, inkastoo weli ay is hor fadhiyaan ciidamada labada dhinac oo saakidii hore rasaas la maqlayay. Labada dhinac ayaa Arbacadii isku fara saaray aagga deegaanka lagu magacaabo Buuq Dharkeen iyo weliba sidoo kale deegaan kale lagu magacaabo Yeyle oo u dhow degmada Oog ee gobolkaasi Sool, halkaas oo dagaalkii ugu cuslaa uu ka dhacay. SSC Khaatumo ayaa hub iyo maxaabiisba ku qabsaday dagaalkii shalay, waxayna shaaca ka qaadeen in guulo waaweyn ay ka gaareen, sidoo kalena ay la wareegeen deegaanka Buuq Dharkeen, halka Somalilandna ilaa haddaysan faahfaahin badan ka bixin waxaa dhacay, guuldarrada militari soo gaartay mar kale iyo maxaabiista laga qabsaday. Ciidamada Muuse Biixi oo fulinaya baaqii colaadeed uu soo jeediyey gudoomiyaha golaha guurtida Somaliland waxay weerar fulinimo ay kusoo qaadeen degmada Yeyle ee iyo weliba goobaha kale ee ciidamada SSC Khaatumo ay ku sugeen, ayaa lagu yiri war ay shalay soo saareen SSC Khaatumo. Laakiin dhankale Somaliland waa iska fogeen eedda loo soo jeediyey ee ah in ciidankooda weerarka ay ka qayb qaateen. Ka sokow hadallada dhinacyadu iswadaarsadeen, waa sidee xaalka, maxaase dhacay? Ciidamada SSC Khaatumo ayaa u muuqda in mar kale guul militari ay ka gaareen Somaliland. Waxay soo bandhigeen gaadiid dagaal, maxaabiis fara badan oo Somaliland laga qabsaday, kuwaasoo xitaa la wareystay oo sheegeen in ay ka dagaalamayeen dhinaca Somaliland, oo waxay sheegeen xitaa talisyadooda iyo nambarada militariga Somaliland ay ka haysteen. Si kastaba, SSC Khaatumo iyo Somaliland ayaa muddo sanado ah u muuqda kuwa kusii dagaalami kara gobolka Sool. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi weli wuxuu u muuqdaa nin u ooman inuu ku dagaalamo gobolka Sool. Sidoo kale Madaxweyne Muuse wuxuu u muuqdaa nin raba in mar kale dib u soo celiyo gacan ku-hayntii magaaladaasi, laakiin sida muuqata waxaa hadda muuqata in awood militari ahaan Somaliland aada looga sarreeya marka la eega tan iyo 25-kii Agosto Somaliland markay lumisay magaalada Laascaanood. Wixii markaasi ka dambeeyey Somaliland waxay la kulmaysay guuldarro militari oo isxigxiga. Dagaal walba oo dhaca Somaliland waxaa laga qabsanayay maxaabiis, gaadiid dagaal oo aan qarsooneen. Marka laga soo tago maxaabiista iyo gaadiidka dagaal ee Somaliland mar walba oo dagaala dhaca looga qabta, haddana waxaa dadka qaar ee militariga yaqaana ama falanqayaasha arrimaha ciidanka ay ku qeexaan in laba mid ay sabab u tahay guuldarrada Somaliland. Waa midda koowaad, ciidamada deegaanka SSC Khaatumo oo u muuqdo kuwa xaq u dirir ah oo raba deegaankooda iyo dhulkooda inay difaacdaan ay ku dhintaan, iyo Somaliland oo ciidamadeeda u muuqdo kuwo goobo kala duwan laga keenay oo tababar kooban la siiyey, kadibna qoryo loo dhiibay. Iska horimaadkan hadda ugu dambeeya ee ka dhacay Buuq Dharkeen waxaa lasoo warinayaa dhowr gaari iyo maxaabiist Somaliland in laga qabtay. Saaki oo Khamiis mar kale iska horimaadyo aan badnayn ayaa ka dhacay xeendaabkan, inkastoo duhurnimadii maanta iskiisa u qaboobay dhabaqa rasaas goosgoos ah ayaase weli laga maqlay. Wararka qaar ayaa sheegay in ciidamada Somaliland ay saakidii hore weerar ay soo qaadeen deegaanka Buuq Dharkeen, laakiin haddana dib loo durjiyey, tanoo keentay in duhurnimadii maanta rasaastu.
Iskeed ay u qabowdo. Ciidamada SSC Khaatumo ayaa gacanta ku haya ammaanka deegaanka Buqdharkayn iyo nawaaxigeeda, halkaasoo shalayba ay la wareegeen markii ay xitaa qabseen gaadiid dagaal. Dhinaca kale, maxaa ka soconaya gobolka Togdheer ee waqooyiga Soomaaliya? Maleeshiyadii ugu badneed ee Somaliland iyo ciidamada deegaanka ayaa ina halkaasi ku dagaalamay ee gobolka Togdheer shalay gelinkii dambe. Warar ayaa sheegay in Somaliland saacadihii ugu dambeeyey ay qorsheynaysa weerar kala xoogan inay ka geysto gobolka Togdheer, deegaanada dagaaladu ay ka dhaceen, laakiin haddana waxaa muuqata in Togdheer xitaa looga itaal roonaaday. Somaliland hadda waxa ay aaday abaabul iyo duulaan military, lamana oga waxa u goyn doono mar kale duulaanka military iyo abaabulka Somaliland ay ku maqan tahay. Wuxuu kusoo kordhaa arrimaha la xiriira gobolka waqooyiga Soomaaliya dhaca ee Sool iyo Togdheerna wararkeena kale ayaan kusoo gudbin doonaa. Maxaa Garowe ka soconaya? Kulankii ay lahaayeen xildhibaanada baarlamaanka Puntland ayaa buuq kusoo dhammaaday, iyadoo cabsi weyn laga qabay in baarlamaanka uu saxmad uu geli karo. Wararka ka imaanaya Garowe ayaa sheegaya in dood xoogan ay harayso kulankii xasaasiga ee maanta xildhibaanadu ay ku lahaayeen golaha wakiilada Puntland. Kulankan oo loo badalsanaa in looga hadlo xeerka doorashooyinka ee weli lagu muransan yahay ayaa kusoo dhammaaday buuq iyo gacanka hadal, waa buuq iyo gacanqaad, kadib markii xildhibaanada si adag iskugu khilaafeen meelmarinta xeerka wax kabeddelka doorashooyinka. Howlka baarlamaanka waxaa hal mar isqabsaday sawaxan xoogan, waxaana la arkaya xildhibaano caraysan oo isku feeriyay gudaha barxadda iyo weliba sidoo kale xeendaabkaba, sida uu muujinayo muuqaalo kooban oo laga helay xarunta baarlamaanka. Arrintan isku qabsan xildhibaanada ayaa timid kadib markii xubnaha guddiga loo xilsaaray xeerka doorashooyinka ee soo jeedinta in ay dib loo dhigo meelmarinta sababo la xiriira ammaanka Garowe iyo dagaalo laga cabsanayo. Intaa kadib waxaa dooda soo furay gudoomiyaha golaha wakiilada ee baarlamaanka Cabdirashiid Yuusuf Jibriil oo shaaca ka qaaday in meelmarinta xeerkan dib loo dhigayo ilaa iyo Axadda. Waxaana intaa kadib soo baxay doodo la xiriira xildhibaanada qaar. Dhinaca kale, qaar ka mid a xildhibaanada oo kulanka kadib la hadlay wariyaasha waxay ku eedeeyeen gudoomiyuhu inuu afduubay baarlamaanka oo aan xildhibaanada aragtidooda la dhageysan. Xaaladda ayaa kasii dari karta muranka ka taagan doorashooyinka Puntland oo aada u xoog badan marka la eegaa fadhiga. Saciid Cabdilaahi Deni iyo gudoomiyihiisa baarlamaanka ayaa waxaa ka go-an meelmarinta qorshahan. Saciid wuxuu rabaa doorasho qof iyo cod ah oo qasab ah inuu qabto. Si kastaba, lama oga siday wax noqon doonaan, waxaase muuqata in xaaladdu ay adkaan karto maalmaha soo aadan. Garowe waxay qayb ka tahay meelaha hadda indhaha sida qaaska lagu hayo waxaa dhici kara saacadaha soo aadan. Markaan ka gudbo, maxaa ka dhacay magaalada London shalay? Madaxweynaha Soomaaliya Muqdisho dib ugu soo noqday, laakiin madaxweynaha soo noqoshadiisa Muqdisho waxay mid deg deg ah, inkastoo isla maantaba Tanzania u dhoofay. Haddana shalay waxaa la filayay in jaaliyadda uu la hadlo. Maxaa dhacay? Cabsi sababtay darteeda ayaa lasoo warinaya in madaxweynuhu kaga baaqday shir uu la qaadan lahaa jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool dalkaasi UK, sida ay xogtan hadda uu helayo Dabaasha TV. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka baaqday shir uu la qaadan lahaa jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool dalkaasi Britain. Sababtoo madaxweynuhu kulankaas ugu baaqday waxaa lagu sheegay inay jirto cabsi laga qabo inay dhacdo fowdo isaga ka dhan ah oo lagu sameeyo hoolka madaxweynaha. Dadka kasoo jeeda Puntland iyo Hirshabelle ee ku nool UK ayaa damacsanaa inay sameeyaan fowdo iyo buuq, waxaana dadkaas ay ka cabanayeen in Xasan Sheekh Maxamuud uu hoos u dhigay matalaadooda dhanka xukuumadda. Beesha uu matalo xildhibaan Xaadoole oo ka mid ah beelaha cabashada ka qaba dowladda ayaa dood adag ka qabay ama dood weyn kasoo horjeeday la kulanka madaxweynaha. Haddii uu dhici lahaana dood ayay sameyn lahaayeen. Sidoo kale beelaha Puntland ayaa ina gebi ahaanba diidanaa hab maamuuska madaxweynaha. Xogta la helayaa sheegaysa in la carqadeyn lahaa haddii madaxweynuhu isku dayi lahaa la kulanka jaaliyadda iyo inuu khudbad u jeediyo. Sidaa darteedna waa la baajiyeyba, madaxweynuhu maba la kulminba oo iska soo baxay oo Muqdisho yuu iska soo aaday shalayba. Waxaana xusuud mudan in magaalada London laga kireeyey hool weyn oo durba la diyaariyey nashqaad ahaan, waxaana hoolkaasi la rabay in saacado yar kadib inuu yimaado madaxweynaha iyo jaaliyadda. Laakiin mar dambe ayaa lagu wargeliyey: madaxweyne, miyaad og tahay inay jiraan dad badan oo caraysan oo raba inay buuq ka sameeyaan hadal jeedintaada iyo la hadalka jaaliyadda, ayaa lagu yiri. Sidaa darteedna la taliyaasha madaxweynaha ayaa markii dambe qaatay go'aan ah in guud ahaanba la iska dhaafo. Xasan Sheekh oo sanad iyo bilo xafiiska jooga ayaa wajahaya.
Mucaarad badan oo kaga imaanaya dhinacyada siyaasadda iyo beelaha qaarkood. Siyaasiyiinta ugu miisaanka culus ayaa maalmihii dambe si weyn kaga soo horjeeday, kuwaasoo hadda qaarkood kusoo wajahan magaalada Muqdisho. Muqdisho toddobaadkan ugu soo aadan waxay geli doontaa mawjado siyaasadeed xoogan. Beri oo Jimco ah waxaa Muqdisho soo gaari doona imaantaba xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya oo badankood ka imaan doona magaalooyinka Ankara iyo Nairobi, haba ugu badnaaday xildhibaanada mucaaradka ee kudlada Nabadii Nolol oo Cabdulaahi Kulanajiis ay hogaaminayaan. Maalinta Sabtida waxaa la filayaa inuu si rasmi u furmo kalfadhiga afraad ee baarlamaanka Soomaaliya sida uu qorshuhu yahay. Dastuurka dalka ayaa qaba furitaanka kalfadhiga waxaa xaq u leh inuu furo madaxweynaha Soomaaliya. Madaxweynaha ayaana hadda maanta Khamiisa wuxuu safar u aaday dalkaasi Tanzania, waxaana la filaya safarkiisa inuu hal maalin uu noqon doono, isla maalinta berri oo Jimcaha in madaxweynuhu dib ugu soo noqon doono Muqdisho. Kadibna madaxweynaha ayaa isku diyaarin doona furitaanka kalfadhiga. Kalfadhigan waa mid xasaasi ah weliba xitaa ogow daawade, kalfadhigan Sabtida markuu furayo madaxweynaha qudhiisa furitaanka ayaa laga baqayaa saxmad iyo buuq inay harayso. Weliba markuu madaxweynuhu soo hadal qaado wax ka bedelka arrimaha dastuurka ayaa la filaya in xildhibaanada qaar ay miiska garaaci doonaan oo fowdo iyo buuq ay samayn doonaan, cabsida weyn ee laga qabo fadhigan dartiisa. Marka saameyn weyn ayay yeelan doontaa siyaasadda Soomaaliya bilaha nagu soo aadan. Xasan iyo xukuumaddiisa waxay qorsheynayaan in kalfadhiga afraad ee baarlamaanka la horgeeyo qorshaha wax ka bedelka dastuurka, waxayna doonayaan in dalka uu qaato nidaam madaxtooye oo madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeenа, waxaana meesha ka baxaya kursiga jagada ra-iisul wasaaraha. Laakiin waa mid aad u adag in baarlamaanka hadda jira la marsiiyo qorshahan. Sabtida war ayaa dhici doona. Waan eegeynaa shirka golaha wasiirada Soomaaliya. Haddaan kusoo koobnayna, saddex arrin ayaa looga hadlay. Xubnaha golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya ayaa shirkoodii caadiga ahaa ee ku yeeshay Muqdisho, waxaana shir gudoominayay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Shirkan toddobaadlaha waxaa diiradda lagu saaray saddex qodob oo kale ah: roobabka ka da'ay ee gudaha dalka, amniga iyo weliba ciribtirka kooxda. Ugu horeyn, golaha ayaa warbixin ku saabsan saameynta ka dhalatay roobabka daadadka wata ee ka geystay gudaha dalka ka dhageystay xubno kamid ah hay-adda maareynta musiibooyinka oo soo bandhigay ku dhowaad 2 milyan oo qof oo Soomaali ah inay la'yihiin hooy iyo weliba meel ay degaan, maadaama roobabka daadadkii ka dhashay oo guryahooda ay la tegeen. Sidoo kale warbixinta waxaa lagu xaqiijiyey geerida roobabka inay ku dhinteen 96 qof oo muwaadiniin oo gobolada dalka ah. Kulanka sidoo kale waxaa laisku soo hadal qaaday gurmadka iyo dadaalada soconaya ay dowladdu ay sameynayso. Dhinaca kale, golaha wasiirada ayaa warbixin la xiriirta amniga guud dalka iyo ciribtirka Al-Shabaab ka dhageystay wasiirka amniga Soomaaliya. Ugu dambeyn, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa isna golaha warbixin ka siiyey safarkii uu ku tagay degmada Doolow ee gobolkaasi Gedo, wuxuuna soo bandhigay baaxadda saameynta roobabka iyo weliba dhibaatada ka jirta halkaas. Soomaaliya haatan waxay wajahaysaa xaalado bini'aadanimo tan oo ka dhalatay fatahaadaha roobabka dadaha wata ay ku dhuftay koonfurta Soomaaliya. Macluumaadkan ayaan kusoo koobaynaa wararka la xiriira arrimaha Soomaaliya. Saaxiib yaal, macluumaadkan wixii kusoo kordhaa idaacadeena kale ayaa naga xasuusinaa. Nabadgelyo.